Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan si kastoo aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle. Haatanna waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadan idinkugu hayna intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo Somaliland ka bilowday arrin halis ku ah Soomaali weyn, iyo wasiiradda arrimaha dibadda Kenya oo markaasi shaacisay in Somaliland ay ka hirgelinayaan. Daba waxay Somaliland ka hirgelinayaan barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa shir loogaga hadlayo shidaalka Soomaaliya oo ka socda magaalada Addis Ababa ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta ee xeebaha Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay gaareen Puntland. Haddaba qorshaha dekeda magaalada Boosaaso ay ka leeyihiin iyo mas-uuliyiin la kulmay oo Puntland ka tirsan ayaan warbixin idinkaga haynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, oo la hadlay wakaaladda wararka ee SONNA, ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa uu ka furmay shir muhiim u ah wasaaradda batroolka iyo macdanta ay soo qaban qaabisay, kana ay qabgaleen xubno ka socday guddiga khayraadka ee golaha shacabka, aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kala duwan ee markaasi bahwadaagta shaqa la ah wasaaraddaasi. Shirkaasi ayaa sidoo kaleeto waxaa ka qayb galeen khubaro ka timid wadanka Norway, ayaa socon doona maalmo kooban, waxaana diiradda lagu saari doonaa dardargelinta faa'iidaysiga khayraadka, gaar ahaan shidaalka, sida ugu wanaagsan loo maamulo heerka kiisaska kala duwan ee mabaadida waaweyn ay tahay in la ilaaliyo. Ugu dambeyd waxaa halka shirka uu ka furmay goobjoog ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Camey, isaga oo bogaadiyey ka qaybgalayaasha, markaasi rajo iyo guulna u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, weli barnaamijka aad dhegeysanaysaanna waa barnaamijka dabagalka wararka. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaan eegaynaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub la dagaalanka burcadbadeeda uu welinaya safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in xeebaha dalka iyo marinada gaadiidka badda laga ciribtiro burcadbadeeda dhibaatada amniyo midda dhaqaale ku haya gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Antonio ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey qaabilaada dowladda Soomaaliya, kuna ammaanay dadaalada la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba afduubyada ay ku hayeen ee ka jiray xeebaha Soomaaliya. Taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa ballan qaaday inay dardargelin doonaan dadaalada lagu weeqayo burcadbadeednimada si meesha looga saaro dhibaatada burcaddu ay ku hayso ganacsiga iyo amniga iyo badaha dhaqalaha ee Soomaaliya iyo caalamka. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaas iyo waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland gaaray wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo doonaya in dekada magaalada Boosaaso ay weynayaan, horumarna halkaasi ay gaarsiiyaan. Waxaana la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo wasiirka dekadaha ee Puntland uu ka mid yahay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wafdigan oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta soona gaaray maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa qaabilay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxaana ay kormeer ku tageen qeybaha kala duwan ee garoonka Boosaaso. Haddaba muxuu yahay ujeeddada ay u yimaadeen? Waa kan wasiir Lugatoor oo faahfaahinaya.
Waxaanu nasiib u yeelannay inayna soo booqdaan wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka ee aynu walaalaha nahay, oo runtii xidhiidhka walaaltinimo iyo ganacsi iyo dhaqan iyo naga dhexeeya uu yahay mid aada u weyn. Waxaanu uga mahad celinaynaa wafdiga maantana soo booqday ee walaalaha dowladda Imaaraadka. Waxaanu hadda joognaa airportkii internationalka ahaa ee Boosaaso. Wafdigu waxaa maanta booqashadoodu ay daaranayd mashruuca airportka Boosaaso ballaadhintiisii iyo casriyeyntiisii, iyadoo oo airportkani laga qaban doono shaqooyin waaweyn oo ay qaban doonto, ay maaragtay yaboohiisa iyo tabaruciisa leedahay dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay, oo aan uga mahad celinayno runtii gacanta weyn ay geysteen. Weliba maaha mashruucan keliya, mashaariic badan oo kale bay dowladda Imaaraadku gacan ka geysan doontaa. Runtii waa guul taariikhi ah oo dowladda, shacabka Puntland iyo maamulkiisu aysan ilaawi doonin. Airportka waxaa laga qaban doonaa 1200 baa lagu dari doonaa, fencing weyn buu yeelan doonaa, terminal weyn oo casriga laga dhisi doonaa, tower baa laga dhisi doonaa. Waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo. Mashkuur baan leenahay, waa uga mahad celinaynaa runtii walaalahayo. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay Boosaaso magaalada ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunidoo dhan ay baahi u qabto, wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah. Wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa. Runtii walaalahayaga Imaaraadka, Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo, mashkuur baan leenahay. Ilaahay maaragtay jazaak Allah khayr wa jazaak baan leenahay walaalada iyo soo booqashada soo booqdeen. Intaasaan kaga baxaya. Insha Allah waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Xasan Siciid.
Dhanka kale, wafdi ka socday sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ayaa waxa ay maanta booqdeen wakaaladda xoogga korontada Eeneeye, waxaana booqashadooda ku weheliyey wasiirka wasaaradda macdanta biyaha Puntland Axmed Taaraan oo faahfaahinaya booqashada wafdigaasi iyo ujeedka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo ah wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay wafdi ka socda sanduuqa horumarinta iyo maalgashiga ee Abu Dhabi. Wafdigaas oo dhowr qaybood isugu jiray, qaybtii annaga aanu la hadalnay oo aanu soo tusnay xarumaha korontada ee degmada Boosaaso. Waxaan ugu horantii geynay warshada korontada ee Ene, halkaas oo xarunta ugu weyn ee korontada siisa magaalada Boosaaso. Way soo arkeen, waxay soo arkeen matoorada yaalla, qaabka ay u shaqayso. Warbixin bay waxay ka dhageysteen injineeradii oo dadkii gacanta ku hayay. Waan ka kaxaynay, waxaan geynay haddana xarunta shirkadda Ugbaad oo ah company private loo leeyahay, meesha ay dhismaha ay hadda ka wadaan magaalada Boosaaso, oo ah station koronto oo weyn oo mustaqbalka noqon doona kuwa ugu waaweyn dalka isaguna oo koronto bixiya. Alxamdulilah, waa kusoo guulaysanay, qoladiina waa ku qanceen noo yimid, wafdigii noo yimid. Waxaa halkaa igu weheliyey duqa degmada iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha energy-ga ama tamarta. Warbixin qoraal iyo afba leh waa siinay. Si fiican iyagoo u qanacsan bay ku laabteen, naga tageen wafdigii maanta. Asalaamu calaykum.
Isla wafdigan ayaa waxa ay maanta tageen wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee Puntland, mudane.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo bisha Sebtembar tahay 24, waxaa dekedda magaalada ganacsiga ee Boosaaso nagu soo booqday wafdi ballaaran oo ka yimid Abu Dhabi. Waxaan la wadaagnay dekeddu siday u shaqayso, capacity-geeda iyo wakhtiyaasha ay shaqayso. Halkaas ayay waxaynu isku wadaarsanay su'aalo iyo jawaabo. Runtii aad bay u ahaa kulan muhiim ah oo aanu la yeelanay nimankaas maalgashiga, iyaga oo runtii diyaar u ah, danaynayana inay la qabsadaan dowladda Puntland arrimaha ganacsiga. Sidaas daraaddeed waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay oo nagu sharaxnay baaxadda ay leedahay dekedda magaalada Boosaaso ee caasimadda dowladda Puntland, oo ah ganacsiga, caasimadda ganacsiga dowladda Puntland. Waxyaalihii aanu ka wada hadalnayna waxay ku dhammaadeen afgarad iyo si wanaagsan ayay ku dhammaadeen, taasoo ah runtii ahmiyad weyn annaga noo ah, iyagana u ah. Sida la socotaan, dowladda Puntland oo hogaaminaya mudane Siciid Cabdullaahi Deni, arrimaheeda ugu horeeya, qodobadeeda ugu horeeya oo tiirarka ayaa waxay ka mid yihiin maalgashi dalka in loogu heli lahaa. Saa ogtihiin, hadda forumkii waxaa dhammaaday, investmentiga forumkii baa dhammaaday. Tanona waxa weeye runtii waa guul kale oo maanta Boosaaso ay nagu soo booqdeen maalgashiyaal badan oo aad diyaar ugu ah inay maalgashadaan, waxna ka qabsadaan dowladda Puntland. Runtii arrintaas, kulankaas wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaana jecelnahay, insha Allah, sida ugu dhaqsaa badan inuu noqdo mid midar dhala. Asalaamu calaykum.
Waxaana soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkaanu kusoo gebagabeyn lahayn. Waxaanu noqonayaa dowladda Kenya ayaa dardargelin ballaadhan ku bilowday furashada xafiiskeeda caasimadda Somaliland Hargeysa, iyadoo toddobaadkii hore Somaliland ay u dirtay diblomaasiyiin cana. Wafdigani Kenyaanka oo ka kooban saddex xubnood ayaa Somaliland u tegay sidii u indhaindhayn lahaayeen meelaha ugu habboon ee dowladda Kenya ay ka furan karto xafiiskeeda magaalada Hargeysa, iyo weliba iyaga oo daraasiin ku sameynayay furashada xafiiskaasi. Wafdigani ayaa wax war ah aan ka soo saarin dowladda Kenya iyo Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kenya ayaa dhowr goor hore waxay sheegtay inay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furanayso magaalada Hargeysa, laakiin waa markii ugu horreysay caasimadda Somaliland Hargeysa u dirto wafdi ka socda si indhaindhayn ay ugu sameeyaan u howlgelidda furashada xafiiskeeda Kenya ee Hargeysa. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa xafiisya diblomaasiyadeed iyo wakiilo ku leh dalal kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Turkiga, Jabuuti iyo dowladda Itoobiya. Guud ahaantaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.